Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Gudoomiyaha Baarlamaanka Maamul Goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo ka socda Jubbaland. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland ka dhageystay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda deegaanada Jubbaland, howlaha Baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale tan shacabka ah deegaanadaasi. Waxa ay mas'uuliyiintan sidoo kale ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka shaqo ee Aqalka Sare iyo Golaha Wakiilada ee Jubbaland iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha hortobinta leh ee waajib gudashada golayaasha baarlamaanka heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Waxaa laga wada hadlay sidii xiriirka Aqalka Sare iyo baarlamaanka Golaha Wakiilada Jubbaland xiriir wada shaqeyn u lahaan lahaayeen, sidii maxay aheeday looga shaqeyn lahaa arrimo badan oo hortomin u leh, hadday noqoto heer state iyo maadaama uu Aqalka Sare yahay matalaadii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, sidii xiriirkaas loo abuuri lahaa iyo wada shaqeynta sidii loo wada shaqeyn lahaa, baahiyaha stateyadana uu aqalka uga jawaabi lahaa ama uu advocacy u sameyn lahaa oo meel dheer loo gaarsiin lahaa baahida stateyada, khaasatan Jubbaland. Waxaana guddiga arrimaha gudaha anigoo ku hadlaya magacooda aan u diyaar garoobeynay safar shaqoon ku tegayno stateka Jubbaland oon marti u nahay baarlamaanka Golaha Wakiilada ee Jubbaland, si shaqadii loo bilaabi lahaa, loo si u kala horeysana loogu qaban lahaa. Waxaa markii ugu horeysay guddigani uu tegay stateka Koonfur Galbeed oo aan la kulanay Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen. Waxaan la kulanay guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, bulshada rayidka, dood wadaag waa ka sameynay. Arrimahaas kasoo socday, kasoo bilowday Koonfur Galbeed, waxaan marsiin doonaa dhammaan stateyada.